73 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, kadib munaasabad lagu qabtay magaaladaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo martisharaf kale. Munaasabada oo ahayd dhaarin ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sharaxay qaabkay kusoo xuleen xildhibaanada maanta la dhaariyey.
Odayaasha dhaqanka ee bulshada ee reer Jubbaland waxay ka kooban yihiin guud ahaan, sidaad og tihiin, odayaasha dhaqanka Soomaalida waxaa la ogaa markay siyaasadda timaaddo iyo kuraasta baarlamaanka iyo soo dhisidda dowladda, way dhici kartaa odayaashu way badan yihiin, lakiin innaga reer Jubbaland say inoogu xisaabsan yihiin waxaa weeye qayb odayaasha guud ee Soomaaliya waxay ahaayeen 135 oo soo dhisay 2012-kii.
Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha aqalka sare ay aqoonsadeen baarlamaanka guddiga ay soo xuleen ee maanta la dhaariyey, isagoo uu hambaliyey guddiga doorashada Jubbaland.
Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaaji Cabdulaahi, kuna hadlaya afkiisa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, shaqadii adkayd oo broseeska lahayd oo muddada ay soo hayeen, sida qiimaha badan aan ula soconnay oo saacad kasta annaga lafteeda aan korjoogtaynayn, annagoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubbaland aqalkiisa sare.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jubbaland ayaa xildhibaan Cabdi Yuusuf u doortay ninka ugu da'da weyn, kaas oo shirgudoomin doono kulamada soo socda ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo tan iyo inta ay ka dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kale, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa taageeray baarlamaanka Jubbaland ee maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, sida xisbiyada Wadajir iyo Himilo Qaran. Sidaasoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku taageereen baarlamaanka cusub ee yeelanayo Jubbaland.
Isla wararka Jubbaland, waxaa kaloo xusid mudan in weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax war ah ka soo saareen xildhibaanada xalay looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in guddiga ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta aan isdiiwaangelin ee Jubbaland ay iyaguna soo saareen liis xildhibaano ah. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Dhuusamareeb ku sugan ayaa ka wada hadlay amniga magaaladaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa uu kula kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sida ay ciidamada u xaqiijin karaan amniga inta lagu guda jiro shirarka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey amniga Dhuusmareeb, waxayna ka mid ahaayeen heshiis ay horey u gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug iyo hogaanka guud ee Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa u sheegay saraakiisha in mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga magaalada Dhuusmareeb, maadaama iyaga lagu wareejiyey, taasi uu sheegay inay wada shaqeyn wanaagsan la yeeshaan shacabka magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan dhex maray saraakiisha amniga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in magaalada Dhuusmareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta dadka degan deegaanada maamulka Galmudug, inkasta oo ay jiraan beelo tabasho ka qabo ka qaybgalka shirka la doonayo in 17-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Siduu wariyaheena magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Axmed Saadiq Cabdilqaadir Yarow kusoo warramayo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaaladaasi Baydhabo maanta waxa uu ka furay shirweyne looga hadlayo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo si rasmi a uga furmay shir loogu magacdaray shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta dalka. Furitaanka mashruucan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur. Waxaa kaloo goobjoog ahaa shirkan Wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamulada Koonfur Galbeed oo marti loo ahaa Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Galmudug wasiiradooda boostada iyo isgaarsiinta, lamana shaacin sababta ay kaga maqnaayeen. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Kulankeenna, sida hadda wasiir dowlaha uu ka dhawaaji, waa kulankii afaraad noocan oo kale ah wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iskugu yimaadaan ayna ku qaadaan dhigaan waxa ka wada dhexeeya loo igmaday inay oo ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed xagga isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada, si maadaama mas-uuliyad wadareed wada saaran tahay inay mar kastaba ka wada tashadaan. Marka waa shir afar intii xukuumaddan oo hogaamiyaha uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre ee dhisneed, waa kulankii afaraad aynu wada qabsano.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ammaan kala duldhacay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona sheegay xukuumadihii ka horreeyey wax ay awoodi waayeen inay samaysay xukuumaddan, oo uu sheegay inay ansixiyeen sharcigii isgaarsiinta dalka.
Waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambaysa ka dhaco, adoo meeshaada joogtid oo tuulo joogtid inay ku soo gaarayso. Waa horumarka adduunka uu gaaray. Annagana waxaan ka mid nahay aan xaq u leenahay tiknolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno. Marka waxaan ku rajaynaynaa shaqada fiican ay wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horumarka tirada badan ay ka suudiyeen. Waktigii aan xukuumadda kala midka aan ogaa, wasiirka dadaal badan iyo waqti badan buu geliyey isgaarsiinta. Waa ogtay inuu sharciga isgaarsiinta la ansixiyey oo muddo dheer.
Muhiimadda shirkan ayaa ah sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka loona midayn lahaa isgaarsiinta waddamada Geeska Afrika. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Axmed wuu mahadsan yahay. Puntland markan haddii aan eegno, maamulkaasi ayaa waxa uu beeniyey in shaqaale ajaanib ah si sharci darro ah loogu shaqaysan jiray deegaanada maamulkaasi, xilli dhowaan lagu eedeeyey maantana ay shaqaalaha ajaanibta ahi ka dhoofayeen Puntland. Cumar Maxamed Soomane warkan ha inoo soo koobo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaale ajnabi ah oo siyaabo kala duwan looga dhoofiyey magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wasiirka ayaa ugu horrayntii wax kama jiraan ku tilmaamay in shaqaale ajaaniiba oo deganaa deegaanada xeebaha maamulka Puntland lagu addoonsan jiray deegaanada maamulkaasi. Waxaase uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in lagu xadgudbo xaquuqda dadka ajnabiga ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Iyadoo maanta uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe, waxa uu si rasmi ah u caddeeyey in ay jireen 18 shaqaale u dhashay waddanka Thailand oo laga dhoofiyey magaalada Boosaaso. Hase yeeshee shaqaalahaasi uu sheegay inay ahaayeen kuwa si xorriyadda uga shaqaynayey deegaanada Puntland, iyagoona la shaqaynayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada Puntland, dalkoodana lagu celiyey.
Arrintaasoo ahayd niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen, nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contracti soo wada galay, shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo booking gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay jiraan 13 shaqaale oo u dhashay waddanka Kenya, kuwaasi oo Garowe laga dhoofiyey kadib markii ay dalbadeen in dalkooda ay ku laabtaan, aysan jirin cid ku qasabtay in ay ka tagaan deegaanada Puntland.
Saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa, si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa lasoo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland.
Shirkan jaraa'id ee wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a mareegyada danabaysana internetka lagu soo daabacayay warar sheegaya in deegaanada Puntland lagu addoonsado shaqaalaha ajnabiga ah ee deegaanadaasi ka howlgala.
Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta waxa ay shaacisay in ciidamo nabad ilaalin ah ay usoo dirayso xeebaha Soomaaliya, sida uu warkan kusoo akhriyay kuna soo koobayo Liibaan Nuur Xasan oo Kulmiye ka tirsan.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa qorsheynaysa inay 300 oo askari oo dheeri ah usoo dirto xeebaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeed, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalkaasi Yonhap. Wakaaladda ayaa kasoo warisay saraakiisha ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed in ciidamadaasi dheeriga ah lagu xoojinayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi joogi doonaan muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha Sebteembar ee sanadkan 2019-ka. Guutada 30aad ee ciidanka badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Talaado ah la qorsheeyey in magaalada dekedda leh ee ku taalla koonfurta dalkaasi ee Busan ay ka soo baxaan si ay qayb kaga noqdaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda Kuuriyada Koonfureed. Ciidamo khaas ah, mariinis iyo duuliyaasha ciidamada badda ayaa qayb ka ah ciidamada la doonaya in loo soo diro xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay gacan siin doonaan maraakiibta Kuuriyada Koonfureed ee isaga kala gooshta biyaha Soomaaliya.
Halka aad warka habeen kala socotaanna waa ka yeedheen Muqdisho. Markana xildhibaan loo haysto inuu dil geystay ayaa xabsiga loo taxaabay. Siyaasi xubinka ah aqalka baarlamaanka, waa aqalka baarlamaanka dalka Ruushka, ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo lagu soo ogay dacwo dil ah, waxaana Arbacadii maanta la xidhay xilli uu ku jiray gudaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Ruushka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee waddankaasi. Rauf Arushkov ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay falal dil ah oo sanadkii 2010-kii lagu fuliyey laba ruux oo caan ah. Waxaa sidoo kale loo haystaa dembiye kale, sida ay sheegeen guddiga baaritaanada gaboodfallada ee dalka Ruushka. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraray garoon ku yaala Sacuudiga. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee waa ka dagaalama dalka Yemen ayaa weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn waxa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee koonfurta galbeed Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ku dhow xuduudda uu Sacuudigu la leeyahay Yemen, sida uu maanta sheegay telefishinka Almasriya waa Almasiira.